Dareemi lahaa geeri inay i gasho camal aan dareemay. Ma isdhehni marna TikTok la xiraa, ma isdhehni hal mar xitaa. Dowladda waxaa ka codsanaa inay falkaas ka laabtaan, TikTok aan la xirin. Aan ka codsanaa, aan ka baryaa. Aniga aada u calool xumaysanaa, naxadin aada u weyn aad dareemooya. Intay ku dambay doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed? War TikToka laga leexo, dad badanaa waxaa waaye ku mashquulsan inay laba laba isku dilaan umaleynaa. Wallaahi soo isku dhodhoofta camal la-aan darteed. Shaqa ma jirto, TikToka lagu mashquulsanaayo. Waxaa inka baryaa dowladii wixii waxa qaban karo dhan oo system hayo dhan inay waxay ka qaban karaan ka qabtaan oo TikTok la xirin aan codsanaa. Hataa hadalka hataa igu dhigo sheega ma aqaane, kaamirada iga dimi.
Hadda maxaa la ooyeysaa adimina? Sida qof laga dilay camal oo ooyeysaa.
Aniga madaxda Soomaaliyeed, khaasatan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan ka codsanaa inay markaan keliya nagu baraaweeyaan. Mudana madaxweyne, garkii gundaha shaaribada ku haystaa, ra-iisul wasaaraha garkii shaaribada haystaa, nagu qaata. Markaan dambe ma u laabanayna qalad dambe intuu dhaco. Marka adi dadka waa loo digaa moogta, horta wax layskama xiro, digniin hata nama anaa siin moogtaa. Marka nagu qaata halkaa mar, waa idin baryaynaa, shaaribadiinaa ku dheganaa, nagu qaata madaxee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtooda islaami xilib waana daawanaysin wanaagsan. Haddaa maalin daawanay maalin wanaagsan, haddaa habeen daawanay wanaagsan. Haddaa naga daawanay pageka follow soo dheh, haddaa YouTube naga daawanay subscribe soo saar. Saa ognahay maanta ilaa caawo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya dhan waxaa la hadalhayaa aalad TikToka gebi ahaanba in laga xiri doono Soomaaliya. Marka waxaa nala joogo qof kamid ah dadka ugu caansan dadka TikTok isticmaalo. Marka waxaa weydiinaa dareenkeeda, inay ku faraxsan tahay, inay isku faraxsaneen, inay wax ka faa'iidi jirtay, inaysan wax ka faa'iidi jirin. Marka Qadra, soo dhawow.
Waa dhawahay. Horta waxaan baareynayaa go-aankan maxaa la lagu joojinayo aaladda TikTok. Haddaa fikirkeyga dhiibtana, horta TikTok ani waxaa aaminsanahay in dhalinyaro badan ay isticmaalaan. Saasay taana wadanka maadaama uu shaqo la'aan yahay u geysay ama waxa ka sameeya ama isku madadaaliyaan ama qaarkood wax oo kasoo galaan lacag waxaas.
Adiga meeqa follow ka haystaa TikToka?
Aniga follow waxaa ka haystaa 240.
240,000. 240-kaas kun ma ka samri kartaa haddii loo hal xiro?
War ani horta nafsad ahaanteyda aniga waa ismaarey karaa, laakiin dareen kale iga dhex guuxayo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ka cabsanaaba inay macnaha haddii TikTok la joojiyo wax ka xun, macnaha hadda wax TikTok ka jiro ay dhacaan ka cabsanaa oo dhalinyarada looloo luuqyada maalin kasta mid meel ugu dilay, ciyaal weeradii wixii inay sii bataan ka cabsanaani.
Sax. Marka waxaa leedahay waa lagu mashquulsanaa maa leedahay?
Waa lagu mashquulsanaay. Marka dad badanaa waxaa waaye markii camal la-aan ku dhacdo oo wax bara jirin oo daruufo u geysa inaysan wax baran aa iska jiraan. Marka aniga falkaas waa ka xumahay lagu kaco, aad iyo aad uga xumahay.
Markii lagu soo sheegay kow maxaa dareento oo TikTok hawada ku baxaa asaga dhan?
Waxaan dareemi lahaa geeri inay i gasho camal aan dareemay. Ma isdhehni marna TikTok la xiraa, ma isdhehni hal mar xitaa. Dowladda waxaa ka codsanaa inay falkaas ka laabtaan, TikTok aan la xirin. Aan ka codsanaa, aan ka baryaa. Aniga aada u calool xumaysanaa, naxadin aada u weyn aad dareemooya. Intay ku dambay doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed? War TikToka laga leexo, dad badanaa waxaa waaye ku mashquulsan inay laba laba isku dilaan umaleynaa. Wallaahi soo isku dhodhoofta camal la-aan darteed. Shaqa ma jirto, TikToka lagu mashquulsanaayo. Waxaa inka baryaa dowladii wixii waxa qaban karo dhan oo system hayo dhan inay waxay ka qaban karaan ka qabtaan oo TikTok la xirin aan codsanaa. Hataa hadalka hataa igu dhigo sheega ma aqaane, kaamirada iga dimi.
Hadda maxaa la ooyeysaa adimina? Sida qof laga dilay camal oo ooyeysaa.
Waa naxsanaa maano.
TikTok haddii la xiro meelo kale aad furan kartaa samee sida YouTube, Facebook.
War aniga Nafsantayda waa isku dhacay haddii dadka Soomaaliyeed aan u nacaa keliya. Aniga waxaa daarawaan TikTok oo muhiimad ma ii haya adi.
Dadka Soomaaliya xaawinaha mina dad dhib ma haysa dadka Soomaaliyeed.
Ani dhalinyarada waa fahmi karaa maano. Dhalinyaradan waa TikTok u geeyey, wax kale maahan, camal la-aanaa u geysay.
Hadda marka camal la'aanta sii badato, war ragga dariiqada isku fusho waa la arkaade, wax kale iska dhaafi.
Adada lacag marka lacag wax kaaga jira ma jirtaa? TikTok waa lagaga bixinaa.
Adiga waxaad iga dhigaysaa in aniga TikTok rabitaan ani aan rabo, isaga shaqsi aan u rabo ma Shaqsiyantayda maahan adi.
Maxaa la ooyey marka? Maxaa la ooyey? Maxaa u ooyey oo saan ooyinta dhankaa?
Waan kuu sheegay, dhalinyarada Soomaaliyeed u baqooyaa.
Maxaa ugu baqee?
Waxaa ugu baqaa inuu qof kasta markii camal weyso awal wax daruuf wax ay ku bartaan, awal daruufa u geysa inay wax barashada seegaan, soo maha? TikTok isku madadaalinayeen. Marka TikTokti laga xiray, qof kasta wuxuu qabto oo waayo oo iska daba wareegaan, laba laba isku aadayaan adi.
TikTok adi meeqa bil camal ku jirtaa?
War ma badnaaday, 2 isbuucaan ku jira.
Oo 2 isbuuc ku jira kelima san u ooyey?
Adiga shaqsiyantayda ma u oynooya, waa ifahano dee madaxa kugu dhufanay, maxaa kaa qaldan?
Aniga waxaan aqaana TikTok ma xirin.
Ani TikTok nafsantayda ma u rabi adi.
Ee dadka xiran, dad qofka xiran camal ilaalinaysa ani maxaa?
Ama TikTok meeqaa ku jirto mataqaana? Ani bis adi naftaada inaad ka fikirto waxaa ka muhiimsan inaad ka fikirto biniaadanka, ma ogido.
Okay, Telegramkana ka hor?
Telegram maxaa la yidhaha? Ma aqaani.
Telegram taqaanid?
Ma aqaano. TikTok aan arki jira, isagiina waa la xiraa maqlaaya, waa la joojiya waxaas.
1xBet?
Anugu wan arigan waxaa ku jira aqaan, wan kale ma aqaani.
1xBet weli ma dhelin?
Hadaa lagu dheelaa banooni miya?
Ma wax la ciyaaro oo qamaar camal waa qamaar mataqaanaa?
Kan xiran aan u aqaan.
Ya.
Kanaan u aqaan.
Qaar. Ugu dambeyn, dadka muuqaalkan daawana oo iskugu jiro ganacsato iyo madax, maxaa xaggan oo fariin ugu gudbileed?
Aniga madaxda Soomaaliyeed, khaasatan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan ka codsanaa inay markaan keliya nagu baraawayaan. Mudana madaxweyne, garkii gundaha shaaribada ku haystaa, ra-iisul wasaaraha garkii shaaribada haystaa, nagu qaata markaan dambe ma u laabanayna, qalad dambe intuu dhaco. Marka adi dadka waa loo digaa moogta, horta wax layskama xiro, digniinaasna ma aanan siin moogtaa. Marka nagu qaata halkaa mar, waa idin baryaynaa, shaaribadiinaa ku dheganaa, nagu qaata madaxee, waa fahmi.